Nebiguna muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam 40 salaadood ninka takbiirada soo gaadha, 40 maalmood baan leeyahay, 40 maalmood ninka takbiirada soo gaadha shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biiraynin. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman ninka takbiiratulixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nebigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq. Waa laba shahaado. Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray laba nin oo Ilaahay dartii isu jecel, wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keenaa ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun Ilaahay dartii, inuu qof jidka wanaagsan maraya. Warajulaani taxaaba fi llah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, taasunbaa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku diraan. Innagu kaynu u soconnaa waa kan ku xiga. Markaa dhowr kaluu nebigu sii sheegaya oo uu ka mid yahay nin wax bixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin Ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey. Way yar yihiin dadka intay habeenkii istaagaan keligood cibaadaysta ee ooyaa, way yar yihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu jooga imaam cod fiicana ku tukinayo inaad iska yara khushuucdo ama ilmaysidba, laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulu ayuu nebigu ku tilmaamaya dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusay isagoo keliya cidila joogin, fafaadat caynaah, indhihiisu ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaame badbaadada noocaasii helaya rajulun talabathu aw dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha. Nebigu wuxuu yidhi nin ay u yeedhay gabadhi, marka hore waa nin rujuulo dareemaya, marka labaadna nolosha caadigaa inta badan raggaa hunguri badan oo dhibta raadiya. Tani waa cagsiga, nin isagii la soo doontay, rajul ay gabadhi hungurayso u yeedhay. Gabadhu gabadh caadiya maaha, waa daatu mansabin wa Jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama mansila rafiica, status leh, social statuskeedu waa gabadh upper classka, tabaqa alculya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus upper classka hadday ka tirsantahay, almost inay hanti haysatana waa u badantay. Waa gabadh magac iyo maamuusba leh, quruxna la siiyey. Waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah, gabadha Ilaahay baan ka cabsanaya yidhi. Ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegaya fadiiladaa sare dadka helay nebi ka mid ah, yacni iyadoo practicala markan, iyadoo theorya la sheegay, laakiin iyadoo practicala ayaa Ilaahay qisada haddana Qur-aanka inoogu soo arooriyey. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday.
Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada si ka waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhowow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaa waad fasaxantay. Laakiin aabba iyo adeere iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhuudhuba, yaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, saxinkaa maaha. Ama meelaan cidibo kaa garanayn markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, abihiyo reerahoodii waa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna uu addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanayna buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxaa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zina ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leedahay, iyaduu sayid u ah, guri cidlaabay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisadatan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Ilaahay qofka mu'minka ahi yatacawad, qofka mu'minkaa waxaa caado u ah inaanu xooggiisa qura ku kalsoonaanine rabbigii inuu magansado wax kasta, wax kasta inuu rabbigii magansado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wadaanu kaa kaalmo dalbayna. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, altacawud xumoo dhan. Wuxuu leeyahy macaada Allah, Ilaahay buu magan gelaya. Waxaanu tilmaamaya inahu rabbii axsana mahwaaya. Inahu rabbii damiirka inaad alle u celiso oo ah Ilaahay waa i nimceeyo, god buu iga soo saarayo, waa dhibtii rabbiga iga soo saaray ee nicmadana siiyey, macaasidiisa ugu abaalgudi maayo. Yacni sideedaba hadduu qof wax ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, qofkaa waad jeclaanaysaa. Waa dhaqanka aadanaha, si qaabka Ilaahay u abuuray. Hadduu qof wax ku siiyo waad jeclaanaysaa. Qofku markaa hadduu gallad iyo lib kugu leeyahay, haddii aanad waxba tari karin, calal aqal agtaada lagu xuman maayo. Ka warran qof hadduu wax ku siiyo, wax ku siiyo oo wixii uu ku siiyey aad u adeegsato saad isaga u dhibi lahayd. Kaa dadku waxay yidhahdaan waa maxay? Waa la'iim, oo qof xun. Qof aad wax siinayso oo haddana wixii aad siinaysay ku talagalay inuu adiga kugu dhibo.
Dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqanna ee Ilaahay kula dhaqannaa waa nooca. Ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa kalena siiyey, hawadan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bes waad mahadsantay uu inagu dhaha. Cibaadadu waa Ilaahay aynu leenahay waad mahadsantay, Ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasiyi lahayd ayaad ku adeegsatay, oo waxaad u foolxun. Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay macaada Allahi innahu Rabbii axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha waa i wanaajiye, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraane, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinaya ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramaya, akrimii mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaas karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu Rabbii buu leeyahay, innahu Rabbii waa kii ii barbaariyey, oo axsana mathwaaya, akrimii mathwaahu waa tii uu yidhiye, waa axsana mathwaaya buu leeyahay, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmi'i maayo buu leeyahay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku haytan laka soo dhaaf. Markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi maa jazaau man araada biahlik suu'an ila an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka bay tidhi ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana si aad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqorku xabsi kugu rido si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo bay leedahay waa la xidhi, kuwa la dulleeyena wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya, waxay iigu yeedhayaan inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahay.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin, waa i lagdayaan buu leeyahay aakhirka. Hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya: Ilaahu xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya, ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay u furtay. Haddaba ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya: man yadman lii bayna laxyayn wamaa bayna rijlayn, yaa labadiisa daan inta u dhaxaysa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo, iyo labadiisa adin inta u dhaxaysa. Waa carabka iyo farjiga. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: kumaa damaano qaadaya inuu carabkiisa ilaalinayo waanu xumo kaga dhawaaqaynin, farjigiisa ilaalinayo waanu xaaraan ku doonanaynin? Hadday damaanadaa inagu la nimaadno, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay: adman lahu ljanna, anna janno ayaanu damaanad qaadaya. Xadiidka Bukhaari. Haddaa idinku saa samaysaan oo aad ballankaa ka soo baxdaan, anna waxaan idiin ballan qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaad janno helaysaan. Idan dhowrsoonidu waa cibaada. Kaa habeen oo dhan taagan waad gaadhi kartaa haddaad carabkaaga iyo farjigaaga kuwa dhowro ka mid noqoto.